Walaalayaal, waxaa la doonayaa in aad iyo aad qofku uu maalin walba xisaabteeda iska soo xiro. Xisaabta sida ganacsiga loo soo xiro. Waxay dhihi jireen salafu saalix: maa nadimtu calaa shayin ka nadamii calaa yowmin. Weligay kama shallaayin shay, kama shallaayin sidaan uga shallaayay maalin, ka yowmin garabat fiihi shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazad fiihi camalii. Cabdullahi bin Mascuudaa laga haya iyo rag badan oo salaf ka mid a. Weligay kama shallaayin maalin, uu yidhi, sidaan uga shallaayay maalin qoraxdeedu ay dhacday ee ajalkayga uu nusqaamay, camalkayguna uusan ziyaadin. Waxay kale dhihi jireen salaf: man istawaa yowmuhu maca amsihi fa huwa maqbuunun. Qofkii shalaydiisii ama maalintii soo dhaaftay iyo maalinta uu joogo ay isku mid yihiin waa maqbuun. Maqbuun waxaa laga wadaa waa qof kadsan oo aan yacni dhunsan waayo oo aan toosnayn. Waman kaana amsuhu khayrun min yowmihi, qofkii shalaydiisu ay maalintuu joogo ka khayr badan tahana oo shalay fiicnay berigana soo xumaaday oo maalinta dambe ay xun tahayna, fa huwa malcuunun, mid lacnadan wey, waa malcuun ba kaas, naxariista Ilahay laga fogeeyey, khayr male, meel xun u socdaa wa haatuma xun buu ku socdaa. Waman kaana yowmuhu khayrun min amsihi, qofkii maalinta uu joogo ay shalaydiisa ka fiican tahayna, fa huwa maxbuubun marjuuhun liraxmat illahi tacaala, waa mid la jecel yahay oo naxariista Ilahay raje ka qaba, qofka maalintiisu ay shaladiisa ka khayr badan tahay. Marka waxaa la doonayaa maalin kastoo cumrigaaga ka mid ah inay maalintii ka horeysa ka fiicnaataa la rabaa, xagga qira'ati qur'aanka, salaada, dikriga Ilaahay, aamusnimada, xaaraamta iska ilaaliso, xuquuqda iska ilaaliso, waalidka baarnimadiisa, deriska inaad ilaaliso xaqiisa, zawjkaaga haddii aad xaas tahay, haddaad nin tahana zawjadaada xaqeeda, wahaakada. Dhammaan waxaa la doonaya malafaadka oo dhan in la saxo oo midna aan lagu khaldamin.